الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. Waa mid ka mid ah axaadiista Nebiga sala Allahu alayhi wasalam. Xadiidkeena maanta waa xadiidka Nebiga sala Allahu alayhi wasalam uu ka warinayo Sadaad ibnu Aws. Waa xadiid ka mid ah adkaarta la akhristo habeenkii iyo galabkii. Waa xadiid aada u qiimo badan. Waa xadiid Nebiga sala Allahu alayh wasalam uu ku magacaabay inuu yahay sayid listikfaar. Qofkii istikfaar rabo inuu la yimaado, duca inuu akhristo lagama maarmaan ay tahay weye. Qofkii rabo inuu toobad keeno, ducada inuu ku toobad keeno oo uu akhristo la doonayo weye. Waa duco Nebiga sala Allahu alayh wasalam uu ku tilmaamay qofkii akhristo asagoo yaqiinsan oo aaminsan, sidaana ku dhintay, inuu ka mid yahay ehlu jannaha, inuu ka mid yahay. Waa mid ka mid a adkaarta galabkii iyo subxii la akhristo. Xadiidkaas wuxuu leeyahay: Allaahuma anta Rabbii, laa ilaaha ilaa anta, khalaqtanii wa ana cabduka, wa ana calaa cahdika wa wacdika ma istatactu, acuudu bika min shari ma sanactu, abuu'u laka binicmatika calay wa abuu'u bidanbi, faغfir lii fainahu laa yakfir adunuuba ilaa ant. Xadiidkan waa xadiid aada u weyn weeye. Maxaa loogu magacaabay sayid listikfaar inuu yahay? Waa macaanida uu xambaarsan yahay darteed ayaa wuxuu nebiga ugu magacaabay inuu yahay sayid listikfaar. Wuxuu xambaarsan yahay cubuudiye iyo rubuubiyo iyo ictiraaf addoonkan uu qiranayo inuu Allah subxaanahu wa tacaala u baahan yahay, inuu Ilaahay subxana wa tacala dembi dhaafkiisa u baahan yahay, inuu yahay addoon Rabbi leh inuu yahay. Qirid uu qirayo ayaa xadiidka ku sugan. Saa darteed marka xadiidka waa xadiid aada u ballaaran, macnihiisana aada uu u weyn yahay. Waa xadiid la doonayo qofkii istikfaarsanaya inuu akhriyo. Waa xadiid la doonayo qofkii ducaysanayo inuu ku ducaysto, si ducadiisa loo ajiibo oo loo aqbalo. Leanna haddaad Ilaahay dembi dhaaf weydiisato, asmaadiisana ku barido, kadibna aada la timaado ducadii iyo wixii aad dooneysay, waa mid ka mid a asbaabaha ducooyinka lagu aqbalo. Waxaan ogsoonnahay qof kastoo naga mid ah inuu yahay khata, waxbaa ka dhacahayo, ama kas ha oga dhacdo ama kama ha oga dhaco. Khaladaad badan baan leenahay, addoomaanu nahay. Marka waxaa la doonayaa inaan ku dadaalno ducooyinka gaagaaban, macnaha weynna xambaarsan inaan ku dadaalno, oo uu ka mid yahay xadiidka Nebiga uu ku tilmaamay inuu yahay sayid listikfaar. Midda kale, istikfaarta fadli iyo dheeraad iyo qiimo inay leedahay ayuu Ilaahay subxana wa tacaala kitaabkiisa ku tilmaamay. Fawaa'id fara badan bay leedahay istikfaarta oo la badiyo. Waa tii Suuratu Nuux Allah subxana wa tacala uu ku tilmaamayay: haddaad dembi dhaaf weydiisataan Rabbigiin, waa mid ghafaar ahoo dembi dhaaf badan. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara. Maxaa laga helaa marka istikfaarta badan iyo dembi dalabkaas Ilaahay la weydiisanaya? Yursil samaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaali wabaniin wayajcal lakum jannaati wayajcal lakum anhaara. Waxaasoo dhan buu Ilaahay subxana wa tacaala ayuu ku siiyaa addoommada. Istikfaarta aan ku dadaalno, ducooyinkan suganna aan ku dadaalno. Intaasaan jeclaaday inaan idinla wadaaga maanta. Hada wabilahi towfiiq, wsala Allahu waslama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.